Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 14 bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan halkee buu kala marayaa? Weeraro cusub oo Maraykanku ay qaadeen maqribnimadii, iyagoo sidoo kalena la sheegay Iiraan inay iyaduna jawaabo ka bixisay. Halkee la iska weeraray? Khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa Trump oo wareeray, haddana sheegay inuu ka laabanayo canshuurta uu kusoo rogay maraakiibta marinbiyoodka Hormus, kadib markii dad fara badan iyo dowlado fara badan arrinkaa ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Haddaba sheekooyin ku saabsan Trump iyo waxa uu ka yidhi arrintaa waan idiin hayaa. Sheekada kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha Sacuudi Carabiya. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waanu idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 14 bisha toddobaad 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah, isagoo ku sugan Aqalka Cad, kulanna la qaadanaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq oo halkaa booqasho ugu tegay. Ayaa wuxuu mar kale wariyaasha u sheegay inuu ka laabtay hadalkii uu sheegay ee ahaa in Maraykanka ay kusoo rogi doonaan marinbiyoodka Hormus 20% cashuur ah. Dowladihii saaxiibada gobolkaa soo qeyliyey kulaa, waxay dhaheen: "Sheekadaas naga jooji." Waa tii xataa madaxweynaha Brazil uu yidhi wuxuu Maraykanku u xuubsiibtay burcad badeednimo, lacagaan qaadaa iyo baadaan qaadaa iyo hadduu bilaabay waa eber. Ingiriiskaa qayliyey, Yurubaa qaylisay, dowladihii adduunka o dhan waxay dhahdeen: "Sidee wax kaa yihiin? Iiraana hadda ku haysanay, wax canshuura ma qaadi kartaan."
Meeshan waa marinbiyood caalami ah, maraakiibtu sidii hore ha ku maraan aan ka hadlay. Adigiya waxaa leedahay, anigana haddaan meeshaan si fiican ula wareego, Iiraan meesha ka raacdaysto, 20% canshuuraha maraakiibta saara, maxay tahay? Marka odagii way la xumaatay sheekadii, sheekadii way la xumaatay. Laakiin odagan oday dhaxaya ma ah, markii wixiis isugu hagaagaan horuu waxaasoo dhan ka samaynaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Trump wuxuu yidhi: "Waxaan ka laabtay khidmadda gaadiidka Hurmus aan ka qaadi lahaa kadib markii aan la xiriiray dalalka gobolka ku yaala madaxdooda." Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Aqalka Cad kulan ka dhacay ayaa wuxuu sheegay inay markaasi uu ka laabanayo khidmaddii 20% ahayd uu sheegay in Maraykanku ay ka qaadi doonaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hurmus. "Waan ka laabtay khidmadaasi gaadiidka oo marinbiyoodka Hurmus kadib markii aanu xiriir samaynay wadamada gobolka si aan markaasi arrinka uga dhigno mid maalgashi ah. Waxaan soo dhoweynaynaa maalgashiga Maraykanka si aan u ilaalino marinbiyoodka Hurmus halkii aan ka ilaalin lahayn khidmadaha ama aan ka qaadi lahayn khidmadaha maraakiibta halkaa maraysa." Marka ninkan marka wuxuu leeyahay waa ka laabtay sheekadii. Marka sheekadii waxoogaa la qurxinayo, maalgashi iyo waxbaa la samaynayaa uu ku leeyahay. Marka kulankaas wuxuu ka dhacay Aqalka Cad, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Wuxuu sheegay in Ciraaq ay aada u jecel yihiin Maraykanka oo meel wanaagsan ay tahay, saaxiibo fiicanna ay yihiin, ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimidna uu markaa yahay nin aada u fiican. Marka ammaantaas ayuu ra-iisul wasaaraha Ciraaq kala duldhacay. Isla sidoo kale wararka Trump ayaynu ku jirnaa caawa uu maaragtay ka hadlay. Haddaba dhanka kale Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi marinbiyoodka Hurmus waa furan yahay dhammaan maraakiibta oo dhan marka laga reebo maraakiibta Iiraan. Wuxuu leeyahay dhammaan wixii markab ahaa meeshaa mari lahaa way mari karaan, marka laga reebo maraakiibta Iiraan ma mari karaan. Marka ninkan marka waxaa leeyahay marinbiyoodka waa furan yahay haba dhehe, isaga ma mari karaa? Su-aasha marka ugu weyn oo wariyaashu isweydiinayaan waxay tahay, war horta isagu ma mari karaa? Maraakiibtiisa dagaalka, kuwiisa ganacsiga, wixiisoo dhan ma marsiin karaa? Dad kale iska dhaaf. Markabkiisoo soo dhowaaday saaka waa ogeydeen sidii dhagta looga saaray, isagoo la jiidayo dhinac ka gubanaya ayaa lala cararay. Maraakiibtii kale jugtaa laga saaray, kuwii Imaaraadka waad ogtihiin, soo mara inta yidhi. Haddaa ugu dambeysay markab kale ayaa galabta Cumaan isagoo agteeda jooga ayaa gantaal lala helay markii uu maaragtay isku dayay inuu Hurmus soo fiiriyo, xataa soo mara maaha, inuu indhe indheeyo uu Cumaan agteeda tago, ma la mari karaa, ma la mari karo? Maraykankuna ay leeyihiin mar halkaasaa looga daba tegay. Marka nimanka hawshaa qabanaya oo meesha u xiran tahay wuxuu leeyahay iyaga ma mari karaanoo dadka kale way mari karaan. Marka taasaa marka waxay noqotaa leeyahay sheeko kale oo la yaab leh ayay noqotay. Waayahay, marka arrimihii marka isku horimaadyadii iyo dagaaladii halkee marayaan? Waxay noo joogtay barnaamijkaygii galabta in la joojiyey, Maraykanku ay yidhaahdeen xoogaa waa joojinay, laakiin saacada kadib Maraykanku way soo bilaabeen markii markab sida hadda idiin sheegay gantaal lagu dhuftay oo loo malaynayo Iiraaniyiinta inay ku dhufteen markab marayay meesha oo amarka Iiraan iska dhaga tiray. Markaasay iyaguna weeraro soo qaadeen. Haddaba marka aan idin tuso, waxaan leeyahay weeraro cusub ayay Maraykanku gelinkii dambe ee maanta soo qaadeen, iyagoo ku bartilmaameedsaday dekadda la yidhaahdo Bandar Cabaas iyo deegaanka la yidhaahdo Booshar ee Iiraan ku yaala. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa weeraradii qeybtii saddexaad oo weli ku socda Iiraan, oo markaa qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas oo ah magaalo dekadeed. Waaya, marka waxay leeyihiin Bandar Cabaas waxaa loo beegsanayaa Inay tahay meel laga soo weeraro maraakiibta maraysa Hurmus. Marka halkaas ayaan weerarnay leeyihiin. Dhanka kale, isla markiiba Iiraan iyaduna waxay weerar ku qaaday Kuwait. Kuwait waa gacan gashay, wallaahi. Kuwait midda ku dhacday weerar kasta way ku jirtaa. Kuwait saldhigyadii Maraykanka halkaa ku yaalay jugtaa lagu hayaa, dhagaha laga iska garaacaya. Baxrayn iyo Kuwait horta waxawaaye maalmahan si fiicanay u garaacaysaa. Marka lagu daro Urdun, iyaduna waa lagu laalaabtay, si fiicana loo garaacay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shakiyey. Wuxuu isdhahay Iiraan weerar gaadma ah amay ku soo qaadaa Israa'iil. Sirdoonkooda waxay leeyihiin Iiraan waa aarsanaynaa, aayatullaahigay leeyihiin. Odagaan marka wuxuu is leeyahay adigoo dagaalna aan ku jirin inay Iiraan ku gaado amay nagta kaa saartaa. Markaasuu hoyaad la-aanoo ku jiraa, wuu qaylinayaa. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu wuxuu yidhi, wuxuu uga digay Tahraan cawaaqibka ka dhalan kara weerar ay Israa'iil ku soo qaadaan. Wuxuu u digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu madaxda Iiraan, wuxuuna sheegay haddii aad soo weerartaan Israa'iil, jawaabta Israa'iil waxay noqon doontaa mid ka adag oo ka xanuun badan mararkii hore ee dagaaladana dhex mareen. Waa waabis waxa u qarsoonoo dagaaladii hore uusan samayn uu hadda samayn karo maxay tahay? Taasaa la isweydiinayaa. Laakiin waa baqayaa. Wuxuu leeyahay amay Iiraan kusoo gaadaa. Iiraan iyo Maraykana ishaya, adoo ka warhaynin odaga armay gantaalo ay kugu asqaysiisaa. Marka saasuu u jareera, wuxuu leeyahay haddaad na soo weerartaan iska jira, wixii hore wax ka daranaa idinku dhigaynaa. Marka waa cabsida nooc ka mida leeyahay, hoyaad ma jiro meeshaas. Marka nimankii Iiraaniyiinta waa laga baqay. Waayahay, wax xala marka ma jiraa? Wada hadallo oo rajo laga qabo in arrimahan lagu qaboojiyo ma jiraan? Haddaba markaan idintuso, isku daya ayaa socdaa leeyahay sidii dib loogu soo laaban lahaa Washington iyo Tahraan miiska wadahadalka. Wakaaladda wararka ee layidhahdo Associated Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin gobolka ayaa waxay sheegeen in dhexdhexaadiyaasha ay weli isku dayayaan in Maraykanka iyo Iiraan miiska wadahadallada mar kale ay ku soo laabtaan oo arrinta wadaxaajood lagu dhammeeyo. Marka weli lagama quusanaa leeyahay Bakistan iyo xerteeda inay maaragtay wadaxaajoodkii mar kale kusoo celiyaan. Laakiin wadaxaajood meeshaa ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa Hurmus yaa ka talinayaa laysku haya. Maraykankana wuxuu leeyahay Hurmus haddaa qabsato lacag ka aruurso. Iiraanna waxay leedahay Maraykankana haddaa iska raacdayso cid kaloo kuugu iman karta Hurmus male, wixii meesha soo mara adiga waxaaga iska yaryarayso. Marka sheekadu marka dhaqaalay tagta iyo yaa xoog badan oo meeshaa qabsan kara, marka halkaasaa la isku haystaa. Waaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ugu dambayntii markaa waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena qaybta ugu dambeysa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa afhayeenkoodii ayaa shir jaraa'id qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi diyaarad kuwa wax basaaso ah oo daroon ah oo Sacuudigu leeyahay ayaan soo ridin. Waa tii shalay weeraradii ay qaadeen oo ay Sacuudiga ku qaadeen, ay ku weerareen eeraboorka Abha, halkaasoo la sheegay inay khasaaro u geysteen, inkastoo Sacuudigu ay uga digeen weerarada ay kusoo qaadayaan dalkooda nimankan Xuutiga ah. Sanooyin kadib oo xasilooni ay ka dhexaysay dhinacyada ayaa hadda waxay galeen tasciid wax la yidhaahdo. Xiisado colaadeed ayaa ka dhex qarxay nimankaa Xuutiga iyo Sacuudiga. Haddaba wararkii ugu dambeysay, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay kooxda Ansaarullah inay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca sirdoonka ee waxbasaasta oo Sacuudigu leeyahay Yaman inay kusoo rideen. Waxayna sheegeen arrintani inay ka timid markii dib ay usoo cusboonaadeen labada dhinac markii ugu horreysay sanooyin kadib iska horimaadyo iyo xiisado ka dhex aloosan.
Marka xiisadan waxay ka bilaabatay, dee waataan idiin sheegay, diyaarad Iiraan ka timid ku deyrabitay Sanca oo airportkii Sanca la duqeeyey. Waa waxaasay ka bilaabatay. Marka hadda xiisadu marka waxaa leeyahay halkaasay marka maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii kale ee aanu kusoo gudbanay maanta barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Akhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaan mar kale idin leeyahay like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.